Munaasabadan qada sharaf tahayd oo ka dhacday hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, waxa uu sameynayay taliska cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadani bafuray maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne.
Macsuumaddeedu maanta waa taa ugu soo horraysay, mudane, cidi ku dardaari mayso. Shaqadan iyo shaqo ka adagoo kastaba waad qaban kartaa. Aniga waxa ii gaara oon halkan ka marag furayaa, ninku hadduu nin cibaado yahay, waxba Ilaahay ma dhibo, Ilaahay kuma dhibayo. Taliye, waxaynu tabliiqii u dambeeyey qol baynu wada hurudnay innagoo khuruuj Ilaahay dartiiya, isaga iyo ina shaqale.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa bogaadiyey taliska cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, waxa uuna Ilaahay uga baryey inuu xilka ku asturo, isagoona sheegay in si dhow la shaqayn doonaan.
Taliyaha ciidanka bileyska ee cusub, Maxamed Aadan Saqadhi, iyo tali ku-xigeenka Cabdi Xasan Mire, oonu leenahay Ilaahay haydinku asturo xilka. Howlaha ugu adag iyo xafiisyada ugu adag waxaa kow ka ah howlaha bileyska guud ahaan. Markaad tidhaa wasaaradda daakhiliga, dowladaha hoose, waxaan leenahay kolkaa waxaan maanta ku celinayaa Ilaahay haydinku asturo.
Munaasibaddan oo runtii daaran soo dhoweyn iyo maamuus saraakiisha ciidanka booliiska, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, oo ah hambalyo iyo duco aan filayo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan iyo gobollada dalka oo dhan in looga soo duceeyo, looga soo hambaliyeeyey. Runtii taasina ay daaran tahay inay yihiin rag mudakar ah oo hawsha qaranku u igmaday ka adag runtii, oo cid kastoo qarankeenna jecelba ay ku farxday magacaabistooda.
Xildhibaan Cabdilqaadir Indhe Indhe oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida ayaa dowladda hoose uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen taliska cusub ee ciidanka booliiska, waxauna yidhi:
Markaa ragga sidaa isugu xidhan, Xaaji Cabdi wuxuu odhan jiray adeer baanu ahay. Aniga iminka igu soo baxsatay meeshiisiiyo waxaan leeyahay maanta intiina wasaaradda arrimaha gudaha ee soo dhoweynaysaa taliyahooda cusub oo aan ciidamada ku cusbayn, laakiin ciidankii kale idinka soo wareegay, sidaad u soo dhowaynaysaan, adeer baan idinku ahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa annagoo shacbigii matalayna inaannu dhammaantaya wada bilays noqonno.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ka hadlay.
Halkan jannaa iga muuqato, waan ku adkaanayaa dadkay shaqana soo dhex gashow. Iminka shaqadan aan qabanayo, khamri baan qabanayaa, lacag cashuur baan qabanayaa, nabadgelyaan qabanayaa, wadaad maihiye, nin ku adadag baan ahaanaya. Markaa insha Allah waa inaynu taa sidaa ula soconno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa hadal kale meeshan aanu oolin. Ducadan dadku noo duceeyeyna aad baanu Ilaahay uga rajaynaynaa, uga baryaynaa inuu noo aqbalo. Annaguna waanu ku kalsoonnahay 100%, aniga iyo raggaygu oo wasiirku madax noogu yahay, waanu ku kalsoonnahay shaqadaa insha Allahu inaanu ka adkaanno oo wax weyn aanu ka bedello oo maaragtay dalkeenna nabadgelyada gudahoo dhan insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna munaasabadda soo afmeeray ayaa yidhi:
Shaqadooda haddii aad aragto waxyaalaha dilaya waxaa kow ka mid a dembiilaha lasoo qabto ilaa iyo gacan ku dhiiglaha. De anay dacwadooda ii timaadaa, gacan ku dhiiglaha wax dilay, xashiishadda, khamriga, dadkeennu siday u dhantay sheekh iyo shariif ay daba socdaan. Waa siyaasiga, waa suldaanka, waa sheekha, waa odayga, waa caaqilka, way daba socdaan guddigood. U noqon maayo, annagaa tallaabo ka qaadayna, wax walba waa la difaacaya. Marka waxaynu u baahan nahay, ayagana waxaynu ka rabnaa dadaal, ayaga waxaynu ka rabnaa cadaalad, ayaga waxaynu ka rabnaa inaanay qabyaalad ku shaqaynin.
Munaasabadan qada sharaf tahayd ayaa daba socota munaasabado dhowr oo lagu soo dhoweynayo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo ku-xigeenkiisa. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.